Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota weli xaalad cakiran ayaa ka taagan. Ciidamadii ICE-na weli waxa ay wadaan howlgalladoodii ay ku qaqabanayeen ama ay ku beegsanayeen dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga haysanin ee markaasi magangeliya doonka. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ICE ay dad aad u tiro badan ay qaqabteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay ka qabteen gobolkaasi Minnesota, dadkaas oo weliba Soomaaliya u badan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Senator John Hoffman, nin la yidhaahdo oo gobolkan Minnesota senatarada ee laga doorto ka mid ah, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ganacsadayaal markaasi laga yaqaano gobolkaasi Minnesota ay ciidamada ICE qaqabteen, islamarkaana ganacsigii iyo goobihii markaasi dadkaasi ay ka shaqaynayeen gebi ahaanba ay noqotay meel faaruq ah oo dadkii ka shaqaynayana laga kaxaystay. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa ciidamada ICE waxa ay xaqiijiyeen oo ama ay sheegeen in ka badan 400 oo aan sharci haysanin oo soo galooti ah in ay gacanta ku dhigeen labadii toddobaad ee markaasi lasoo dhaafay. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xaafadda Cedar, gaar ahaan meel Karmel agtiisa ahaa, in markaasi wiil Soomaali ahaa maalin dhoweyta laga kaxaystay, sababtaasina uu lahaa nin caddaan ahaa oo albaabka guriga taagnaa ama waardiyaha gurigaasi ee qoyskaas wiilka laga qabtay ay ku noolaayeen, isla markaana isaga u fududeeyey. Haddaba banaanbaxyo ayay sameeyeen dadka markaasi xaafaddaasi ka agdhowaa, sidoo kalena ay kaga mudaharaadayaan shakhsigaas isaga ahaa ee u fududeeyey ICE in xaafaddaasi ay gudaha u galaan, wiilkaasi Soomaaligahana ay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaar, soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ICE markani wax u kala soocan uusan jirin, goobihii ganacsi ay gaar u beegsanayaan, siiba dadka Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa tuka cambaar leh ah. Sidoo kalena xataa bulshooyinka kale marka ay dhex socdaan iyaga markaasi la isweydiinayo, talow qofkan goormaa la qaban doonaa mise waa qof sharci leh? Dadka midow oo weliba Soomaalida ahaa waa dadka sida gaarka ah markaasi aad moodid in lacaga loogu soo qaatay, oo dadka cunsuriyiinta ah ee dadkan ku dhex jiran xataa ICE ay la shaqaynayaan, islamarkaana ay u sheegayaan goobaha ay ka nugul yihiin iyo weliba halka laga helo dadka markaasi aan sharciga haysan. Senator la yidhaahdo John Hoffman ayaa xaqiijiyey in laba qof oo ganacsi ku lahaa gobolka Minnesota ay kaxaysteen ciidamada ICE. Waxa uuna sheegay Hoffman in uu goobta ganacsi oo meel caan ah magaalada Buckley Park ee gobolka Minnesota uu qureec u soo doontay, balse uu u yimid albaabka oo ballaqan, lacag miiska iska saaran iyo jaakado suran meesha dharka la dhigta, balse cid joogta ganacsigaasi aysan jirin. Waxa uuna leeyahay senatarkani, arrintaasi waxa ay noqotay mid walaac igu muujisa, walaac igu beerta, sidoo kalena aan u qaadan waayo dadkani meesha ay aadeen iyo ganacsigani meeshaasi gebi ahaanba cidlada laga dhigay. Meeshaasi dabcan daawadayaal waa meel cafeteria ahaa, cunto lagu cuno, makhaayad aad u weyn ahaa. Haddana dadkii ka shaqaynayay mulkiilayaashii ayaa la kaxeeyey, shaqaalihiina waxaad moodaaba in meesha markaasi aysan joogin, sida isaga uu hadalka u dhigayo. Geesta kale daawadayaal, xaafadda la yidhaahdo Cedar waxaa markaasi la sheegay in ay dadka isku soo baxyo sameeyeen. Meeshaasi waa meesha maalmihii ugu dambeysay ay sida gaarka ahaa howlgallada uga fulinayeen ciidamada ICE, ay isku dayeen in gudaha ay u galaan, ay markaasi dad shacab ahana ay soo qaqabtaan. Inkastoo aysan dad badan meeshaasi ka qabanin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ay ahayd bartilmaameedkooda koobaad iyo goobo ay gudaha u galeen. Waxaana la tilmaamay in ay la shaqeeyaan waardiyayaasha guryaha iyo sidoo kale goobaha stagekaha oo albaabkooda kore aan loo ogolayn In ciidamada ICE markaasi loo ballaqo ama loo furo. Haddaba shakhsiyaad u fududeeya ayaa jira. Xaafad markaasi guri u dhow suuqa Karmel ayaa wiil Soomaaliya dhowaan laga kaxaystay, waxaana la sheegay in gurigaasi waardiyihiisa uu u ballaqay, oo weliba sida la sheegay aan jeclahay ay naag tahay gurigaasi ilaaliyo ka ahayd, mise nin buu ahaa. Adii hadda wuxuu yahay aad uma xaqiijin karo, laakiin waa dadkani caddaanka ahaa loona malaynayo in ay la shaqeeyaan kooxahani cunsuriyiinta ahaa, in albaabkaasi ay u furtay, islamarkaana ICE ay gudaha u galeen gurigaasi oo ay ku noolaayeen dad Soomaali ahaa, balse hal wiil oo Soomaali ahaa oo markaasi sharci aan haysanin ayay ka dhex qabteen oo halkaasi ay ka kaxaysteen. Haddaba dadkii aagagaasi ku sugnaa ee suuqaasi Karmel ayaa gebi ahaanba isku soo bax sameeyey, waxa ayna ka mudaharaadayaan, si gaar ahana ay ugu mudaharaadayaan shaqsigii sii daayey ee arrintaasi ka dambeeyey, falkaasi argagaxalana ku kacay. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la iska ilaaliyo shakhsiyaadka caynkan oo kale ah, sidoo kale markaasi dadka iyaga u fududaynaya in Soomaalida si dhib yar loo qabto, loo helo sirahooda, goobaha ay maraan iyo halka ay degan yihiinba. Haddaba shakhsigaasi in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo ayay dadka qaarkood codsanayaan, halka kuwo kale ay sheegayaan in ninkaasi ama qofkaasi isaga ah, nin iyo naag hadda wuxuu ahaa aad uma garanaya, laakiin waa qof caddaan ah sida dadka qaar ay sheegayaan, in isaga uu ka dambeeyey in qofkaasi la qabto. Xaafadahaasi aysan ahayn kuwo ammaan ah dadkana lagu hadlayn karo. Qof walba oo guri waardiye ka ah ama meelaha plotka stageka dadku ay degan yihiin albaabkiisa qofka jooga waa in laga warqabo qofka uu yahay, in lagala dardaarmo, inkastoo ay og yihiin in albaabka aan la furi karin meelaha dadka gaarka ay degan yihiin. Guryahan waa guryo private ah, dabcan dad ayaa gaar u degan, kira ayay la baxaan dadkaas. Waxa ayna ogolayn qofka waardiyaha xaq uma laha inuu sii daayo dad hubaysan iyo ciidamo ICE oo dad raadsanaya, in isagu markaasi intuu uu ballaqo uu ka furo oy gudaha u galaan ma aha mid markaasi sharciga uu dhigayo dalkaasi u degsan, oo waa in markaasi dadka aad layskaga fiiriya ayaa la leeyahay. Geesta kale, daawadayaal, ciidamada ICE ayaa waxa ay sheegeen in ka badan 400 oo muwaadin oo markaasi aan sharci haysanin in gobolka Minnesota ay ka qabteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dadkan ayaa la tilmaamayaa in ay inta badan Soomaali ay yihiin oo Soomaali ay u badan yihiin, maadaama operationka ama howlgalka la fuliyey waxa lagu fulinayay uu ahaa ama lagu bartilmaameysanayay dadka Soomaaliyeed ee magangeliya doonka ee dalkaasi jooga, gaar ahaan gobolkaasi Minnesota. Haddana iyagii ayaa 400 xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan oo xabsiga ay u taxaabeen, inkasta oo dadka Soomaaliyeed aysan haynin tiro rasmi aha oo dadka gobolka Minnesota laga qaqabtay ahaa. Sidoo kalena aad moodidba in fursadaasi aysan haleelaynin dadkaasi ay ku tira koobaan laga qaqabtay, oo weli ay la xarbinayaan ka hortagga iyo markaasi is-horistaagga ciidamada ICE iyo goob walba ay rabaan in ay galaan. Haddana iyagii ayaaba xaqiijiyey oo barahooda gaarka ahaa markaasi kusoo baahiyey in 400 dad ahaa ay ka qaqabteen isbuucyadii lasoo dhaafay, oo ah kuwa howlgallada ugu waaweyn ay gobolkaasi Minnesota ay ka fuliyeen. Haddaba ICE waxaad moodaa in iyagu ay yihiin kuwa markaasi howlgalkii loo soo diray inta badan sida iyagu qaarkood ay sheeganayaan sidii tahay u fuliyey, laakiin dadka Soomaaliyeed meel walbo ay galaan inta badan waa ay iska difaacayeen. Dadka intooda badan sharci waa ay haystaan, bannaanka usoo baxaa, firimbiyada yeedhinaya, laakiin waxa loo dagaalamayo ee laga hortegayo ee loo ogolaan layahay ama la tusi layahay waa dadka aan sharciyada haysanin ee guryaha ku jira. Haddii dadkani sharciyada haysta ay maanta ka aamusaan ama ay iska fadhiistaan oo aysan dagaalkaas muujinin iyo cududooda, macnaha kuwa guryaha jooga ee sharciyada haysanin ayaa lagu gelayaa oo guryaha lagu jebinaya oo lagala soo baxayaa. Marka in dadku ay isku soo baxaan, shirar ay sameeyaan, banaanbaxya ay sameeyaan, firimbiyada ay geesas kaga yeedhiyaan meesha lagu arkaba ICE, waa mid markaasi aysan ku dhiiran karin in meel walba ay iska galaan, ay markaasi meel walba damcaan inay dad kala soo baxaan. Haddaba waa mid markaasi ay kaga hortegayaan ayaa laleeyahay badbaadinta dadka aan sharciyada haysanin ee markaasi guryaha u jooga. Haddaba ugu dambayn, daawadayaal, bal aynu wada dheehano muuqaalka markaasi dibadbaxa ay ka sameynayaan shaqsigii u fududeeyey xaafad u dhow Karmel oo wiil Soomaali ah lagala baxay dhowaan oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen, qofkii albaabkaasi ka ballaqay oo qof caddaan ah ahaa, islamarkaana Lagu tirinaya in uu wada shaqayn ka dhexaysay ciidamada ICE, sababta uu ugu furay albaabkaasina ilaa haatan la fahmi laaya. Bal dadka isku soo baxay ee banaanbaxyada sameeyey haddaynu wada dheehano.
When tenants heard about this incident, they visited the Greenway office to ask some questions and inquire about what happened, get more information, and they were unsuccessful. The tenants deserve answers. They deserve to commit to non-cooperation with ICE from IPG, and the neighbor who was detained deserves justice. So today, the IPG Tenant Union is coming together to, one, show IPG tenants and immigrant renters that the community stands with the tenants. Demand IPG direct employees or representatives not cooperate with ICE.
That's right.
Demand landlords across the city protect their tenants and refuse to cooperate with ICE. Redfield, they are risk even when the door is closed. We are calling on the city to explore every possible avenue to keep tenants safe from detention, deportation, and displacement. We are so grateful to have City Council for passing the separation ordinance, but we can't stop there. We need landlords to be held accountable for cooperating with ICE, and we need a moratorium on evictions for tenants who struggle to pay rent on January 1st because they cannot safely leave their homes and go to work.
Right.
Now I'll pass it on to our City Council member, Aisha Chughtai, whose office was alerted about IPG's alleged cooperation with ICE. And after that, we will hear from one of the leaders of the IPG Tenant Union, the Greenway chapter, Aisha Chughtai, Vice President, City Council member. Yeah, baby!
Oh, it's hard off. It's fine. We'll make it work. Good afternoon. How's everybody doing? It's very cold. My name is Aisha Chughtai. I'm almost a 10-year resident of this neighborhood. I'm a renter, and I represent this community at City Hall as their council member. And as you heard earlier, Minneapolis passed the strongest protections in a separation policy just on Thursday that exist in the country, right? And that is a reflection of where our community is, right? We don't pass these policies in vacuums. We don't do them without the support of our broader community. And our community says unequivocally, including its electeds, that we stand with our immigrant communities, and we want as much separation, as much protection as we can get from these thugs. Yeah. Yeah, these people that are coming to terrorize our communities. For the last 12 days, I think everyone in Minneapolis has been experiencing just things that we haven't seen in many years, since 2020, really. And when these people, they come into our neighborhoods, right, and they want to terrorize people, they make the mistake of coming to the international neighborhood. We call it the international neighborhood for a reason. We stand with each other over here. And then when our landlords that do business here, that extract wealth from here, that mistreat people here, want to collaborate with ICE and they think we're not going to say anything or do anything about it, they should think again.
That's right.
So I'm here to stand in solidarity with the residents that have experienced this brutalization, and to say to IPG, this is unacceptable behavior. This has to stop, and it's not welcome in our neighborhood. Thank you for having me, and we're going to turn it over to Taylor!
Taylor.
All right, thanks for bearing with me. My name is Taylor, and I am here representing the Greenway chapter of the IPG Tenant Union. My neighbor.
Who are here and those who are not, want to express our gratitude to you all for showing up in the cold to stand in solidarity with us as we deal with the recent onslaught of federal immigration enforcement along with the rest of our city. Before I speak directly to IPG, I first want to speak directly to my union, to all IPG tenants, and to our immigrant neighbors across the city of Minneapolis. Somali, Latino, and immigrant renters in our community are under attack, and we will not tolerate it. An attack on any one of us is an attack on all of us.
That's right.
We know that ICE's strategy depends on operating in the dark, in the shadows, and without witness, but we see them. We know that when abductions and kidnappings happen in our building, we will not let it happen quietly. We know that we will do what we have always done: come together, organize, and raise hell. Our first priority today is to tell our neighbors who are being targeted that you are not alone. We will fight for each other.
That's right.
That's right.
When I learned that an IPG worker had apparently enabled ICE to get into one of my neighbor's units, resulting in his abduction and detention out of state, I was devastated, angry, and shattered, although not shocked. IPG has demonstrated time and again that their willingness to rely on policing and private security to harass, threaten, and intimidate tenants, especially working class people of color and immigrants. But this is a new low.